Sixirka tafriiqa wuxuu u kala baxaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa waaye sixirka kala geynta zawjka iyo zawjada. Qayb kalaa jirto oo loogu talagalay awlaadda iyo waalidka in lagu kala geeyo. Qayb saddexaadaa jirto oo loogu talagalay dadkii ganacsatada ahaayeen oo saaxiibada wax isku darsaday in lagu kala geeyo. Waa saddexdaas qaybood oo ugu waaweyn tafriiq baa taa maqasho. In lagu kala geeyo laba qofood oo isjecel oo isqabo oo marwo zawj iyo zawje ah in lagu kala geeyo, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka hadlay maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Waxaa kaloo jirto, waxaa arkaysaa wiil ama gabar oo aad u fiicneed oo baari ahayd oo waalidka lagu diraayo oo aad u nacayso, cunugtii oo isbedesha ama wiilkii oo isbedela arkaysaa. Taasna waxaa loogu talagalay awlaadda iyo waalidka cadaawad la dhex dhigaa, tafriiqa loo sameynaa. Sixir kalaa jiro oo loogu talagalay in lagu kala geeyo dadka ganacsatada oo kalsooni ka dhexaysay buuq lagu furaa. Waxaan ugu horeysiihaynaa marka tafriiqa kala geynta zawjka iyo zawjada. Walaalayaal, kulli waa iska sameyn yihiin calaamadahan hadda aan soo sheegi doono. Calaamadda koowaad, labadii qofood galgaceylkii ka dhexeeyey iyo mawadadii iyo raxmaddii waxay isku bedelaysaa in laysdhibsado oo laysnaco. Waa calaamadda koowaad oo lagu yaqaano waa. Midda labaadna in laisfahmi waayaba, qofkan qofka kalena inuu u arko xumaan bes, xumaan in layska maleeyo oo layska maleysto aa yacni lagu arkaa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad waxaa arkaysaa inay weyneynayaan asbaabihii ay ku kala tegi lahaayeen. Tusaale ahaan, furiinkii raboonayaan, inaan ku furaa rabaa, gabadha waxay leedahay iska kee fur, wiilka wuxuu leeyahay inaan ku furaa rabaa. Yacni waxay weyneynayaan asbaabtii lagu kala tegi lahaayeen. Calaamadda afaraadna waxaa waa qofku wuxuu jeclaanaa aarsi, inuu qofka ka aarsato rabaa iyo madax adeeg oo lasoo baxaa qofkaas. Calaamadda shanaadna in hadalka la isku gediyo oo fasir xun la iska gudbiyo. Calaamadana waxa lixaadna shakigaa badanaya. Calaamadda toddobaadna waa dadkan ma awoodaan in ay arrintooda ka heshiiyaan. Qalad waa dhacaa, wax walba waa dhacaa, inay isku imaadaan, waxaan waa dhaceen, khalaas aan iscafino, waxaan hore aan socono, inay hore u socdaan maba awoodi karaan, maba awoodi karaan. Calaamadahan aan soo sheegay haddaad isku aragtay, lambarkii profilka oo saaran yahay ila soo xiriir, tale iyo tusaale wax walba anaa ku sheegaya insha Allah. Xarunteena waa imaan kartaa, lambarkaas kor oo saaran yahay profilka waa iga soo wici kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.